Safar dheer aan soo galnay, waan ku faraxsan gameka maanta si loo soo dhaweeyey. Dhammaan dadka wada daawanayeen iyo fanska way ku mahadsan yihiin. Horta wallaahi maan u maleynayn dad sidaan u badan inay Cambiir ay taageeraan oo la daawado oo iskugu imaado u maleynayo. Horta wax ka duwan Cambiirta Gaarisa ku aragnay. Horta diinta taageero fara badanaa jirta oo xaggan aan jirin, xagga maadaama garoomada ay badan yihiin, wax ku imaan malo casar haddaa dheelays. Marka ma ogi ma gameka waaweynaa ma kasaayo, mas game walbaa saan laisku daawadaa ma kasaayo. Way ku mahadsan yihiin dhammaan oo taageeraha imaadeen garoonka, wayna ku mahadsan yihiin siday noo soo dhaweeyeen kooxda. Horta kubaddu sideedu waxaa waaye win, draw or lose one. Wallaahi horta maan is lahayn draw waxaa gelaysiin, baraajaa gelaysiin. Marka dadaal walba labada dhinac waan dadaalnay, laakiin Ilaahay qor inay ku dhammaato baraaja. Haa, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mar kale aan kusoo laabano. Way ku mahadsan yihiin siday noo soo dhaweeyeen iyo waxaana qanciso taageeraha sida u imaanaan. Insha Allah mar kale aan kusoo laabanayna.
Marka horta asalaamu calaykum, aad baan ii salaamayaa bahda sports Dhagaxley officials, taageerayaasha dhammaan aad baan horta u salaamayaa. Maanta insha Allah, maasha Allah, ciyaar wanaagsan aad u qiimo leh iyo meesha ka dhacda garoonkan Olympic. Kubaddan hadda sideeda waa un xarashi madaxa, waa un laga badin mise waa guuldareysan mise waa guuleysanay. Koox walbana hamiyay lahayd. Aniga waxaan inaan guuleysano, ayagana ay guuleystaan, laakiin tii Ilaahay waa gooni, baraajiya ku dhamaatay. Midda labaad, ciyaarta sida lagu sheego waa un saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho, ma aha dagaal. Laakiin hal dhib baa jirtay oo waqtiga kooxdana sida hadda ka socota Gaaris waqti hore 10 saac iyo 20 daqiiqa darmiya intay ku almiindeynayeen, training ku sameynayeen. Kooxda asxaabta umaanay oo hostiga ahayn oo guriga ugu maanana koytan waxay soo garoonka soo galeen. Marka waan ka xumahay, waxaa ficnaan lahayd well early preparation, micnaha waqti inay garoonka dad habeeniga imaadeen, marti nii joogto way ogaayeen waqti fiican inaan isku imaada aad wanaagsan. Tan haddana wax cusri ma laha, ciyaartan sideen waa isbarasho, wax jaba ma laha, wax oo dhib gaarin ma laha. Waxaan jeclaan lahaa ciyaaro ka badan inaan insha Allah si balansan haddii leeyahay. Wallaahi maasha Allah, hal micnaha heer ilaa heer ciyaartoy lasoo dhaweeyo way mudan yihiin, wayna soo dhaweeyeen maasha Allah. Saas si ka fiican waxaan rajeynaa insha Allah tripkooda inaan xag kusoo dhaweyno, si hadda noo soo dhaweey si ka heer sare inaan usoo dhaweyno insha Allah. Mar walba meel aad tegeysa caqabadaha iska jiraan, laakiin hadda ilaa hadda wax caqabad lama kulmin. Meel fiican ay dhalinyarta keeneen, si fiican ay usoo dhaweeyeen. Intaas in kasii badanna waan rajeynayna insha Allah inaan ka heli doono bahda sports Dhagaxley. Waa midaan aad hadda uga xanaaqsannahay oo aan dareenkeena aan muujinayno. Dad ka imaaday ilaa meel fog, Gaaris ka imaadeen, maadaama boqol iyo dhowr kilomitr ay soo jireen, duhurkii ay Dhagaxley taagnaayeen. Waqtiga la rabay waxay mudnaanta waxay 10 saac garoonka lagu soo xaaday labada koox ay hadday u badan tahay xataa 11-ka ay bilaabato, si ciyaarta labada dhinac ay fair u noqoto. 45 daqiiqo kubad ciyaarta lagu sheegana waa 45 daqiiqa, 45 daqiiqa marka kale. Laakiin hadda isaguna waxaan ciyaarnaa malena 15 daqiiqa ama 20 minutes, less than 20 minutes ciyaarnay, meelna qurux badneen. Markaad home aad tahay, always waxaa fiican markii ku imaatay inaad garoonka waqti fiican 10-ka saaca garoonka xaadir ku aadid. Taas waay marka garoonka waqti fiican ay imaatid, labada dhinac bay ku qancayeen ciyaarta ku dhamaato. Marka aniga waa ciyaarta wax yar gaduud ay ku jirta waqti ay bilaabatay insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa horta, waxaan leeyahay horumar wanaagsan, saani si ka fiican galabta kulmid waan daawanaya, garoonka way badnaayeen. Waxaan sii rajeynayaa intan in ka badan in laga heli doono sportska Dhagaxley. Median Dhadhaab Faaliya, Dhadhaab Faaliya, Dhadhaabna aad baan ugu mahad celinaya, maadaama bulshada qaxootiga isku xirayaan. Meelo badan hadday gaarta caalamka, bulshada meel walba laga daawado, haddii yihiin dhibanaha, haddii yihiin sports, haddii yihiin meel walbo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad dhalinyarta howsha ugu haysiin. Intan in ka badan aan rajeynaya insha Allah inaad dadaalkiina sii wadisiin.